Arrintan ayada ah. Haddaba gabar, adi commentiga kusoo dhiibo fikirkaaga: ma ogolaa laheyd in ninkaaga uu kula guursado xaas kaleeto, isagoo weliba codsi kuusoo bandhiga? Ma ka ogolaa laheyd? Wiilashana su-aashooda waxa ay tahay, sida ninkan oo kaleeto ma jeclaan laheyd ama ma samey kartaa in aad laba gabar hal aroos u dhigto? Aniga maadaama uu war bal soo dhawaada. Haddii aa yaab rabto muuqaalka dhameyso. Ugu horeyn baa ka xumahay inaad boostigan bilaasalaan kusoo galo, waa liigu yaqaanaa waxaas. Muuqaalada marka ka hadlayo kuwa la yaabka leh bilaasalaana kusoo galaa. Haddaba boostigan isaga waa muuqaal la yaab leh, saa darteed bilaasalaana kusoo galay. Ugu horeynba haddii aa cusub tahay, nagu soo biir. Sidoo kale muuqaalkan like saar, ha ka tegin muuqaalka adoo like gareen. Muuqaalkan isagaa saa ujeedaan waa muuqaalkeena subaxnimo oo jawiga xataa waa subax saa ujeedaan. Muuqaalka marka waa muuqaal aad iyo aad ula yaab leh oo qaarkiin laga yaabo inay aamini waayaan, laakiin cadeemaha iyo wax walbaa la imaanaya si aad ii aamintaan. Maxaa yeelay biniaadanku waa itus itaabsi. Biniaadanku wax adoo tuse oo dheh waa kaa ay waxay kuleeyihiin waxaan si aan u ogaano inay isracaad yihiin itaabsi. Haddaba sababta ataa u leeyahay waxa ay tahay arrin la yaab leh ayaa xalayto waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho oo qof walba uusan aaminayn, dadka qaar ma aamini doonaan. Haddaba wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdiweli ayaa xalay waxa uu ku guursaday magaalada Muqdisho mar qura amba one time amba hal jeer laba gabar, hal mar laba gabar aroosoo u dhigay. Meesha iyada waxaa ka dhacay arooskii qarniga. Labadii gabar ayagoo isku qanacsan oo garbaha saas ugu haayo, ma garanaysaa, labadoodaba labada garab ka haayaan ayuu guursaday. Xalayto ayuu ku aqalgalay magaalada Muqdisho labadan gabar ayagaa a ujeedaan sawiradooda. Haa, iyo aamin, labadan gabar midna marxiisad maaha, midna aroosad maaha, ee labada gabdhoodba waa gabdho aroos ah oo guursanayo halkan wiil ee dhexda ku jiro oo calanka Soomaaliya wato. Haddaba waxaa la sheegay qisada haddii aan ka hadlo in labadan gabar wiilkan uu xiriir kala dhexeeyay, isla markaasina uu ku qanciyey, isagoo labadoodaba si goongooni ula hadlay in ay ku qancaan in uu isaga guursado, isla markaasina uu u dhigo hal aroos. Wuxuu sheegay ama uu ka codsaday labadan gabdhood inuusan qarashkaas tirada badan ee ah laba aroos inuusan awoodin. Wuxuuna mid walba ku dhahay: "Abbaay, haddii ay jecesha iga ogolo in ay gabar kale kula guursado." Hayay dhahday. Weliba waxa uu dhahay: "Guurle maahane, iga ogolow sidoo kale in hal aroos adigii gabadhaas idin dhigo." Haddaba gabdhihii aa ogolaaday. Xalayto Muqdisho arrintaasaa ka dhacday oo la yaab leh, oo gabdhihii waxaa la dhahay: "Miyaysan damiir lahayn?" Ha waxaa ujeeda gabdho kaleoo ku diraayo oo ma garanaysaa wado wax loo yaqaano isku diro. Gabdhihii haddaba ujeedaan way ku qanacsan yihiin, isaga dhexda ku jiraa, labada garabaa laga hayaa, gacmaha waxbaa ugu xiran, gabadhan geeskana wax gaduudan bay wadaa, midkan kaleetana ubax bay wadaa. Kaaliska arag, xalayto Muqdisho wiilkan ayaa la hadal hayaa uu sameeyey taariikh ah hore loo sameyn in hal wiil uu guursado laba gabdhood, weliba hal aroos u dhigo. No way dhacday dabcan nin afar xaasle ah in uu xaasiskiisa ku keeno, asaga dhexda oo ka galo, sawir galaan, laakiin kuwaas waxaa dhihi karnaa waa kuwo waqtiyo kala duwan la guursaday. Laakiin ninkan xalayto ayuu labadan xaasbo ga ka siiyey, xalay ayuu wada guursaday, weliba hal xaflad, hal hool, hal goob, isagoo kalsooni ku qabo in aysan hablahan isdagaalin, islamarkaasina ay isku qanacsan yihiin. Marka aawo dadkii dhihi jira hablaha way maseer badan yihiin? No, markaa xal arka dhacdada waxaan aaminay in gabdhaha ay yihiin hadba adiga sida aa ula macaamisho. Dabcan way jiraan gabdho ogolaanayo in lala guursado, laakiin waa isfahan. Marka dadka dhihi jira aawo gabdhaha Soomaalida waa kuwa u masaarka badan, bal fiiriya sawirada, waa isku qanacsan yihiin, isaga dhexdii ku jiraa, labada garabay ka haayaan, qosolkoodaa baxaayo, farxadoodaa baxayso. Marka anila maaha gabdhaha caalamka gabar ogolaanaysa in saaxiibkeeda la guursado, no, ma jirto, waa gabar Soomaali ah keliya. Hadda wiilka isaga ay lagu magacaaba Duuli, waxaa la dhahay labadan gabdhood, weliba midda geeska xigto oo bidix ayaa waxaa la dhahay inay ahayd gabadhii ugu horeysay oo wiilkan barata. Wiilkan barata idaa ugu horeysay oo wax badan ay iskuaansan jireen. Markii uu gabadhan ka dhamaystay xiriirka jeceyl oo xiriir lahaayeen kadib, midaan kale ayuu bartay, ayadana xiriir ayaa kala dhexeeyay. Midaan kaleetana wuxuu la socday muddo aad iyo aad u dheer. Leeyahay waxa uu sameeyey mid walba gooni gooni ula hadlay. Midaan ula hadlay wuxuu dhahay: "Abaayo, hee, gabar kale aa kula guursanaa, eedo noqo."
Hayay dhahday. Midda kale oo la hadlay ayadana wuxuu dhahaa baa eeda noqa, ayadana way ka ogolaatay. Kadib xalayto arooskii qarniga ayuu u dhigay labadooda, ayagoo labadoodaba toortada afka u geliyey. Muuqaalaa jiro, idiin soo gudbi doonaa. Xitaa waxaa isku dayi doonaa in wiilka aan halkaan keeno, aan wareysto haddii ii suurto gasho. Xalayto markada kuwii kaamiramaanada waa ay yaabeen, waxay kala saari waayeen yaa aroosa yaase aroos ahayn, ilan labadu waa aroos. Dadku waxay moodayeen mid kamida inay tahay malxiisad. Dabcan malxiisad waa taqaanin, waa gabadha la socoto gabadha kale la guursanayo, iyo malxiisna waa ninka la socdo ninka kale ee la guursanayo. Marka dadka waxay moodayeen malxiisad, dadka xataa baraangaa looga dhigay, ma ogin dadka xataa arrintan. Hoolkii soo galay wiilkii isagoo labada garab laba gabar ka dadaaminayaan, waxay noqdeen dad taariikh dhiga. Haddaba labadan gabdhood Ubax iyo Farxiyo ayaa lagu kala magacaabaa ayaa laleeyahay sida halkan ku qoran. Dabcan waxaa dhihi karaa taariikha dhigteen, sideedana ceeb maaha afar xaas. Gabdhaha waxaa dhihi lahaa inta aad ninkaaga isku dheji leed oo aad naag kale jecel leed oo naag kale si qarsoodiya ula sheekeysa lahaa, adigana murugo iyo naxdin iyo ilaalis uu ku dili lahaa, iskaga ogolow, iskaga ogolow si adigana nasteexa ugu noolaatid. Maxaa yeele markii aad ku hubtid uu guursado, adiga nafaaska kaa degaya markuu ninkaaga xaas kale kula leeyahay. Marka haddaba gabadhan iyada oo taa fiirinayso, gabadhan geeska horeysay xiriirka uu kala dhexeeyey, tan kale gadaal buu ka keenay. Ayadoo taa fiirinayso ayuu ku qanciyey, wuxuu dhahay haddii aad jeceshahay oo jeceylkeena uu yahay mid sax ah, hal arrin iyo ogolo. Maxay tahay? Gabar kale kula guursanaa. Haddaba gabdhaha qaar marka la dhaho gabar kale kula guursanaa, ninka waxaa umaleynaysaa marka inay tuuray halowda ka geliyaan. Laakiin midaan tartiibkeeda iimaankeeda qabtay, cantuufteeda dib u noqday, waxay dhahday abow okay waaye, ila guurso, not problem. Dadka isjecel noocaas baa lagu yaqaanaa. Gabadha saxda ee ku jecel waa tan oo kale, waa tan kuu guurisa gabar kaleeto sida saxda ah. Maxaa yeelay wiilkan gabadhan dhanka bidixda xigto ayuu xiriir kala dhexeeyey, ayadii ayuu dhahay mid kale kula guursanaa iyo ogolow, wayna ka ogolaatay, not problem. Wax dhibi ma laha in ninkaaga naag kale uu kula guursado. Dumarka waxay u arkaan dhib aad iyo aad u weyn. Haddaba xalayto arooskooda Muqdisho waa uu luxay dadkan ayaga ah, meel walbana waa laga hadalhayaa. Sidoo kale historyga xataa meel walba wiilkan waa uu galay. Maxaa yeelay cadaanka xataa ma sameyn arrintan, carab ma sameyn, cajab ma la dhihi jira ma sameyn, Chinese iyo Hindi iyo wax walba adduunka dul saaran arrintan meesa sameyn arrintan ayada ah. Haddaba gabar, adig commentiga kusoo dhiibo fikirkaaga, ma ogolaa laheyd in ninkaaga uu kula guursado xaas kaleeto isagoo weliba codsi kuusoo madhiga? Ma ka ogolaa laheyd? Wiilashana su-aashooda waxa ay tahay, sida ninkan oo kaleeto ma jeclaan laheyd ama ma sameyn kartaa in aad laba gabar hal aroos u dhigto? Aniga maadaama uu hal aroos u dhigay ee laba gabar, aniga ma jecla inaan koobi karay, laakiin waxaa jeclahay inaan new record dhigo ama record cusub. Waxaa sameyn doona aniga saddex gabar hal aroos.